Nafaqadan haddaa muddo yar oo kooban hadda aad timahaaga marisid, timahaaga hubaal isbedel weyn oo degdeg ah ayaad ka dareemeysaa. Waa nafaqo yaroo hadda fudud, walaalahayga, oo timaha bixinayso weliba si degdeg ah, timahana jileec, madow, furfur, xariir ka dhigayso, timahana hadda nafaqeynayso, timaha isku dheelitirayso, timaha israacinayso, timaha adeega, qaleylka, ragaaska ka bi'inayso. Hadda maasha Allah oo nafaqo dhan walba ka dhammaystiran waaye, walaalahayga. Insha Allah kana bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga, meel walba aad joogtiin dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashin hadeeniisida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysana hadda videoga kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay, walaalahayga. Insha Allah hadda hadalka ina kuguma badinaye, waxaan kasoo tuuranaynaa nafaqadan dheelatiranka ayaa inala share garaynaya, walaalahayga, oo hadda timaha maasha Allahda ka dhigayso. Igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameynayo, walaalahayga. Walaalahayga, waana ku mahadsantihiin haddee mar walbo sida quruxda badan ay iila socotiin, walaalahayga. Videoga hadda haddaad daawatidna, liketa, subscribe-ta, shareta hanaga ilaawin insha Allah. Bismillaah, nafaqadii ayaan sameysanaynaa, walaalahayga, hadda timaha bixinaysay, timaha dheelatiraysay. Marka hore walaalahayga, waxaan soo qaatay makiinadii lagu shiidayay heelka oo la socotay makiinada cabitaanka. Sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay marka koowaad moos ayaa u baahan tahay. Hal xabo moosa ayaa aniga isticmaalaya, laba xabo, saddex xabo, intii kugu filan qiyaas ahaan ayaad isticmaali kartaa. Marka mooska halka xabaa waan fiiqa, walaalahayga, makiinadan ku guray. Sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay yogurt ayaa u baahan tahay. 2 qaando yogurta ayaan ku darsanay mooskii makiinada ku jira, walaalahayga. Yogurtkana waa kana, waa yogurtka fadhiyo oo garoorka oo baleenka waayo, walaalahayga. Yogurtkana waxaa lagu gadaa dukaamanka yararka ayaa ka heleysiin. Waxaan kaloo ku darsanaynaa, walaalahayga, caleentan ayaan ku darsanaynaa. Caleentaana waxaa la dhahaa, walaalahayga, curry leaf ayaa la dhahaa. Waxaana lagu gadaa meelaha suuqa qudaarta oo kale, supermarketyadoo kale, meelahaas ayaa ka heleysiin, walaalahayga. Adduunka meel walbo in laga helo ayaana jeclahay. Marka caleentan ayaan ku darsanaynaa, walaalahayga. Caleentan innaba caadi ma ahan, walaalahayga. Caleentan curry leafka ah timaha aad ayay u bixisaa, walaalahayga. Timahana maasha Allah ayay ka dhigtaa, way isku dheelitirtaa. Caleentan haddii aawey sidoo kale waxaad ku bedelan kartaa booska caleenta afakaadho ayaad ku bedelanaysaa, afakaadhadii caadiga ahayd oo hadda juuska laga dhiganayay. Caleentii walaalahayga waan kusoo darsanay hadda alaabteeni weelka inoogu jirtay. Geedka laantiisa waa iska tuurnay, caleenta oo keliya ayaan ka isticmaalnay, walaalahayga. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa waxaa caagan waxaa inoogu jira waxaa waaye waa xulbada saliideeda waaye, walaalahayga. 2 qaando saliid xulbada ah ayaan ku darsanaynaa. Meesha aniga saliidda xulbada ka isticmaalayo, waxaad ka isticmaali kartaa saliid saytuun, saliid qumbo, in saliid markaas aa heli kartid ayaad ku bedelan kartaa. Hadda walaalahayga, alaabtii aan isku soo dardarsanay oo hadda makiinada inoogu jirtay waan soo shiidayaa. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa, walaalahayga. Wax kale kuma taabanayo, wax biyaha kuma daraayo, intaas oo makiinada inoogu jirta oo keliya ayaan soo shiidayaa, walaalahayga. Waan soo shiiday, walaalahayga, alaabtii. Markii aan soo shiiday hadda sidaas smoothka ah ayay inoogu soo baxday. Haatan waxaan ku gadisanaynaa weelkan yar. Weelkii markii aan kusoo shubay, walaalahayga, nafaqadii aan kusoo gadiyey, hadda sidaas ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Nafaqadeeni hadda sidaas ayay diyaar inoogu tahay, walaalahayga. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo. Marka waxaa sameynaysaa, marka hore nafaqadaada ayaa diyaarsanaysaa. Markii aad diyaarsatid hadde timaha ayaad marsanaysaa. Hadday timahaaga nadiif yihiin iyo hadday wasaq yihiin labadaba waa marsan kartaa, wax dhib ah ma lahan. Waa qabanaysaa timaha, gab iskagama siinaysid. Timaha waxaa la rabaa intaa kala bartid lafta salka meeshay timaha kasoo baxdo inaa nafaqadan si yaroo tartiiba ugu masaaj garaysid. Markii aa nafaqadan aad timaha lafta aa ka marisid kabacdi, waxaa sameynaysaa timaha ayaa geesaha ka marinaysaa, dhinacyada timaha. Kabacdina timaha korkoo dhan ayaad ka marinaysaa oo hadda si fiican uga marinaysaa oo wada gaarsiinaysaa. Markii aad timaha korkoo dhan aad ka marisid oo nafaqada hadda timaha aad si fiican u marisid, ayaad waxaa sameynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa bacda timaha la gashto.
Haddii ay markaas kuu taalo, haddii aysan kuu oolina, bac khafiif ama bac madow, wixii aa markaas aa heli kartid ayaa madaxa gashanaysaa. Nafaqada ayaa kula huurinaysaa 1 saac 40 daqiiqo. Sidii aad jaanis u heli kartid ayaad nafaqadaas madaxa bacda kula huurinaysaa oo ku joogaysaa. Kabacdina waad iska meyraysaa. Markii hore oo nafaqada aad madaxa marsanaysaa, hadduu madaxaaga oo nadiif ahaa, waxaad nafaqadan iskaga raacinaysaa doobiye shaambo ama condition hair ama nafaqada timaha lagu dhaqo. Laakiin markii hore aad nafaqada marsanaysa, haddee markaas timahaaga wasaq ahaayeen oo kale, shaambo ayaad iskaga raacinaysaa oo iskaga dhaqaysaa, maadaama ay markii hore timahaaga ay wasaq ahaayeen. Marka nafaqadan sidaas ayaa loo isticmaalayaa. Markii iska dhaqdid kabacdi timaha waa qalajisanaysaa. Saliid fiican ayaa la rabaa inaad timaha marisid oo si fiican haddii aa u saliidaysatid, kabacdina aad timahaaga shanlaysatid, aa isku xiratid. Nafaqadana wiigii waxaad ka isticmaalaysaa 2 maalin, 3 maalin ayaad ka marsanaysaa. Hubaal haddii aa muddo bil ah aad sidaas nafaqadan aad timaha u marisid oo wiigii saddexdaada maalin, labadaada maalin aad ku tuuratid, timahaaga isbedel weyn ayaad ka dareemi doontaa, insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Hadda walaalahayga, insha Allah ila soo tijaabiya nafaqadan oo ha dhayalsanina. Nafaqada inaba caadi maahan. Alaab hadda waxaan ka sameysanay xagga timaha bixitaanka ah marnaba haddi lagu gaarin. Alaabtaasna waxaa kamid ah mooska. Mooska timaha aad ayuu ugu fiican yahay, walaalahayga. Timaha fitamiin uu siiyaa, wuu nafaqeeyaa timaha, wuu bixiyaa ragaaska, qalaylka wuu ka bixiyaa timahana. Hadda maasha Allah wuu isku dheelatiraa. Sidoo kale alaabahan ka sameysan waxaa kamid ah yogurt ayaa kamid ah. Yogurtkana aad ayuu timaha ugu fiican yahay, timaha wuu nafaqeeyaa walaalahayga, quruxna wuu ka dhigaa, timahana wuu jilciyaa yogurtka. Waxaa kaloo kamid ah hadda geedkii curry leafka ahaa oo aan ku darsanay. Geedkaasna inaba caadi maahan, walaalahayga. Marka hadda sheenadan oo kale lagama baaqan karo. Geedkaas timaha aad ayuu u bixiyaa, walaalahayga. Haddii aa geedkaas aawey, sidoo kale afakaadho ayaa ku bedelinaysaa. Videoga qaybta ugu horeysa markii aan isku dardarsanaynay ayaan idinkugu sheegay, walaalahayga. Videoga walaalahayga intaas ayaan kusoo afmeerayaa, walaalahayga. Insha Allah waa inoo kulanti dambe oo xiise leh, anigoo nii sidoo video kale cusub, walaalahayga. Videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusub tahay, soo dhawow minanka.